Dr Cali Macow Aweys ayaa waxaa ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay inay qaataan tallaalka looga hortegayo cudurka coronavirus, gaar ahaan Omicron oo aada faafitaankiisu u badan yahay. Dr Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta, oo telefishinka Somali Cable kula hadlayay isbitaalkiisa ku yaala magaalada tan Nairobi, gaar ahaan xaafadda Isli, ayaa ummadda Soomaaliyeed waxa ugu baaqay inay qaataan tallaalka looga hortegayo cudurka coronavirus Omicron oo halistiisu ay aada u badan tahay. Dhakhtarka ayaa waxa uu sheegay in cudurkan faafitaankiisu ay aada u badan tahay, dadkana saameyn badan uu ku reebayo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Caawa waxaan rabnaa halkan inaan ummadda Soomaaliyeed mar walbaaba aanan ka daalayn aan u sheegno Omicron ama coronavirus. Coronavirus sidiisaba waa cudur adag oo aada u adag oo dilaa ah. Ilaah baa wax dila. Cudurkan coronavirus la leeyahay, COVID-19, cudur lagu dheeli kara ma aha, wax cayaar gala ma aha. Adduunka dhibaato fara badan buu ku hayaa. Hadda haddaad maqasho Maraykanka, Ingiriiska haddaad maqasho, Yurub haddaad maqasho, 140,000, 150,000, 90,000 iyo milyan baa la sheegayaa. Allah naga badbaadiya annaga Soomaali haddaan nahay. Cudurkan coronavirus la leeyahay waa dhibaato badan yahay. Dhibaatadiisa haddii uu ku haleelo oona ku dilin, Ilaah baa wax dila, wuxuu kugu reebayaa cuduruu kugu reebayaa, oo sambabku wax ku reebayaa, oo wadnahu wax ku reebayaa, oo wuxuu wax ku reebayaa neerfuhu wax ku reebayaa, maskaxdu wax ku reebayaa, murquhu wax ku reebayaa, keliyahu wax ku reebayaa. Marka dhibaato fara badan baa kaa galaysaa. Weliba keliyaha waxaad gaari kartaa in lagu dhaqo, dhaqitaan inaad gaarto ayaad ku siganaysaa. Marka cudurkan coronavirus leeyahay dhibaatadiisa aaday u fara badan tahay. Ka hortagiisa ayaa fiican, ka dabatagga waa dhibaato badan tahay. Ka hortagiisa waxaa ka mid ah sankaas inaad ka xirato, gacnaha inaad ka dhaqato, bulshada isu imaanaysa oo faraha badan inaad ka dheeraato, sidii allabariga, arooska iyo caweyska iyo wixii lamid ah. Marka Soomaaliyey, cudurkan cudur la yareysan kara ma aha. Markii hore waxay ahayd Alpha, Gamma ayaa yimid, Delta mid la yidhaahdo oo qadyaan laga joogay, hadda Omicron mid la yidhaahdo. Marka waxay ku kala gedisan yihiin kuwii hore iyo kan waxa waaye, kan saaqitaankiisa fudud, aad buu u saaqeeyaa, xooli buu u soconayaa. Si hal qof hadduu qabo oo meel 100 qof joogto uu soo galo, 100kaba wuu u dhiibayaa. Marka cudurkan dhibaatada uu leeyahay waa taas. Cudurkan Omicron la leeyahay wax la yaraysan kara maaha. Adduunku waa ilaa hadda waa lala yaaban yahay, waa la ordayaa. Waxaan maqlayay shalay maahana daraato, Jarmanka waxaa la leeyahay sidii influenza camal waaye bahalkan. Qof laakiin sheegi karaa ma laha dhibaatadii uu leeyahay iyo waxa uu kugu dhaafi karo, ilaa hadda lama hayo. Marka waxaad yeelaysaan, waxaan waa la hayaa iyo lama hayo iyo ma taqaannaa in laga taxadaro ayaa wax walba ka fiican. Taxadarka marka waxaa kaloo ka mid ah tallaalaa jira, tallaaladaasoo ka mid ah BioNTech Pfizer, oo ka mid ah Moderna mid la yidhaahdo, oo mid la yidhaahdo Johnson and Johnson, mid kaloo la yidhaahdo AstraZeneca, mid kaloo la yidhaahdo maaragtay Sputnik oo isagana Russia ka yimaado. Waxaa jira mid kaloo oo China ka yimaado. Haddii aad fursad u hesho intaasoo tilaala, waa in mataqaana aad qaadataa oo tilaalka aad qaadataa. Haddii aad tilaalka qaadato waa ka badbaadaysaa. Ilaah baa wax badbaadin karaa. Dhibaato fara badan inay ku gaarto ayaad ka badbaadaysaa. Marka talaalka ha la qaato, yaan laga jixin jixin. Cudurkan cudur la yaraysan kara ma aha, lama yaqaan. Jarmanka hadda waxaa la leeyahay ilaa bisha June, July in la cirib tiraa la rajaynayaa. Waxaasoo dhan waa rajo iyo sheegitaan, laakiin cudurkan lama yaqaan, wax Alla keenay weeyaan. Marka ha laga taxadaro, taas ayaan ummadda Soomaaliyeed horta u sheegaya.
Dr Cali Macow Aweys ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay dadka doonaya inay soo booqdaan isbitaalkiisa ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. Waxauna sidoo kale dhakhtarku uu ka warramay waxyaabaha laga heli karo isbitaalkiisa ku yaala magaalada Nairobi.
Aniga waqtil xaadir inaan ku sugnahay magaalada Nairobi, xaafadda Eastleigh, 10 Street, Moi Aweys International Hospital wax la yidhaahdo inaan ku sugnahay aan joogo ayaan rabaa inaan u sheego. Marka hadda iyo wixii ka bacdi waa joogi doonaa ayaamahan. Qof allaala qofkii danaynaya, Nairobi baan ku sugnahay. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada xaafadda Eastleigh, 10 Street, International Hospital, Moi Aweys International Hospital. Diyaar baan idinkugu nahay. Wax allaala waxaad aad tabanayso, haddii aad wax mataqaanaa faa'iidaan kala gaaraynaa, waa noo iman kartaa hadduu Alla idmo.